Dowladda Soomaaliya ayaa waxay si rasmiya u sheegtay inay la wareegtay hawada dhinaca diyaaradaha oo guud ahaan, oo Somalilandna dabcan ay sheegtay inay ku jirto. Qoraaga caankaa ee Boobe Yuusuf Ducaale ayaa hadda barbarkayga taagan. Arrintaas sideed u aragta?
Horta dee cid hawo yeelata maynaan aragoo, hawada cidina malo, hawadu waa wax iska socdaa. Laakiin ti cid waliba waxay yeelataa dhulka ay leedahay, cirka ku beegan, inta ku beegan ayay yeelataa. Intiina waanu leenahay. Xasan Cali Khayre shalay Xamar wuxuu ka sheegayay inay u dabaaldegayaan inay hawadii Soomaaliya la wareegeen. Cidina kuma haysata hawada Soomaaliya, iyagu Soomaaliyay leeyihiin. Xasan wuxuu yidhi waxba ha ku farxina intan yaree maanta aynu hantinay iyo hawadan aynu la wareegnay, ahdaaf intaa ka waaweyn baynu leenahay. Ahdaaftiina wuxuu ku sheegay madaarka Aadan Cadde oo la ballaadhiyo, waddooyinka soo gelaya oo la hagaajiyo, iyo shirkaddii Somali Airlines oo la soo celiyo. Horta ahdaaftooduba waa intaas. Niman aan dhulkii ay cagaha ku hayeen maamulin oo Xasan Cali Khayre halkaa uu shalay ka hadlayay halka ka soo horjeeda ma xukumo oo dhulka ah, baddii ma xukumo oo murankeedii Kenya buu taagan yahayba. Cidda halkaa geysay ee murankaa dhalisayna waa dad xil ka haya Soomaaliya, kuwaasunbaa murankaana dhaliyey. Nimanka intaa tahli waayey ayaa le waxaanu maamulaynaa hawada Soomaaliya. Xogaha qarsoon ee madaxtooyada Soomaaliya ka dhaca mid ka midaan idiin sheegaya. Maalintii dhoweyd ee bisha 16-keedii Abiy Axmed yimid ayaa waxaa loo baahday in Farmaajo iyo Abiy Axmed ay shir jaraa'id qabtaanoo warmurtiyeedkii ay sii daayaan. Waxaa loo baahday laba loox, laba qori ama bahalkan mambarka la yidhaha ama podiumka ee madaxdu markay hadlayso ay isdul taagto. Laba midh baa loo baahday. Iyagoo jooga oo diyaara ayaa la doondoonay labadii. Laba waxay yaalleen madaxtooyada oo Farmaajo haystay, mid wuu jabnaa, midna wuu yaallay. Labana waxay yaalleen xafiiska ra'iisul wasaaraha. Labadii baa la doonay ra'iisul wasaaraha, kii kalena wuu jabnaa. Labadii midna wuu jabnaa, midna waxaa la yidhi xafladdii maalintii dhoweed ka dhacaysay iskoola boolisi ayaa loo qaadoo lama soo celin. Dabeedna waxay qasabtay in xabaddii meesha la dhigo, labadii calan oo isweydaarsanna hareeraha laga dhigo, labadii madaxweynihii prime ministerkiina is hareera taagaan. Ninka afartaa qori maamuli waaye Muqdisho madaxtooyadeedii ka waayey baa le hawaan maamulayaayo ay Somalilandna ku jirto. Annagu hawadeedana waanu leenahay, cirkayagana waanu leenahay, dhulkayaga iyo baddayadana waanu leenahay, annagaana maamula. Wadahadalladeennuna waxay ku fadhiyaan shirkii ka dhacay London bishii February 2012-kii, kaasaa saldhig u ah iyo kuwii ka dambeeyey ee Istanbul iyo Anqara iyo meelaha ka dhacayay. Kuwaasaynu ku wada hadlaynaa, kuwaasaynu wax ku qaybsanaynaa. Annagu hawadeydii waanu haysanaa, waanu maamulanaa, dhulkayaga cagahaanu ku haynaa, baddayadiina waanu haysanaa.
Boobe Yuusuf Ducaale hadalkiisa uu sii watay waxaanu intaasi raaciyey.
Shacbiga reer Somaliland iyo dadka Soomaalida meel ay joogaanba waxaan ku hambalyeynayaa 58 guurada ka soo wareegtay maalintii calan Soomaaliyeed oo xora laga taagay ciid Soomaaliyeed oo xora oo ku beegnayd 25-kii Juun 1960-kii salaadii casar kadib halkaa magaalada Hargeysa uu ka dhisan yahay masaajidka Ibraahim Dheere iyo Baar Ubax dhexdooda laga taagay. Waa maalintii uu Timacadda lahaa sarreeyo manusqaamow aan siduu yahay eeg ee kaana siibka nasaar. Maalintaasaan ku hambalyeynayaa. Calankaa buluukiga ah ee xidigta cad leh ayaa laga taagay halkan, dabeedna waa tii la qaaday ee la gelbiyey ee Xamar la geeyey ee israac iyo iskudarku dhacay, iyadoo la baadi doonayo shan Soomaaliyeed. Kalgacal iyo caashaq aanu Xamar u qabnayna umaanaan tegin, waxaanu u tagnay shanta Soomaaliyeed inaannu midoobno, midayno. Riyadaasina way suurtoobi weyday, ilaa maantana annaga ayaa u taagan wanaagga iyo samaha Soomaaliyeed.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Eryal, Hargeysa.